Inuu ceebeeyey dalka Koonfur Afrika aaminaadii ay u hayeen. In ka badan 40 qof baa lagu soo warramaya inay dhinteen kadib markii duqays culus uu ka dhacay degaan fallaagad oo ay haysato oo ku dhow xarunta waddanka Suuriya ee Dimashaq. Urur saldhigoodu uu yahay magaaladan London, dalkan Britain, oo eega xaaladaha bini'aadminimo ee waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka bariga Quuta in la abbaaray oo cirka laga duqeeyey. Wararku waxa ay sheegayaan dhowr qof in laga yaabo inay ku dhex jiraan burburkii dayuuradahaas oo ay geysteen markii dhismayaal ay dumeen. Ilaa 30 qof in ka badan ayaa la sheegay iyaguna maalintii Isniintii weeraro caynkaasiya in ay ku dhinteen. Ciidamada milatariga ee waddanka Suuriya ayaa ku xeeran deegaankaasi. Dowladduna waxa ay sheegtay saddex qof oo rayidihii inay dhinteen markii kooxaha fallaagadii ay soo duqeeyeen magaalada. Maxkamadda sare ee ku taalla jasiiradaha Maldives ayaa waxa ay soo saartay amar burinaya tii markii hore lagu sii dayn lahaa maxaabiis u xidhan dhinaca siyaasadda oo la codsaday toddobaadkiina soo dhaafay. Taasu waxa ay ka dambaysay markii madaxweynaha dalka Cabdalla Yamiin uu xidhay laba ka mida maxkamadda sare qaadiyadooda oo ay ku jireen ninkii u sarreeyey dhinaca maxkamadda, taasoo la sheegay inay isbeddel ku samaynayso isu miisaanka maxkamadda sare ee dalka. Mase Yemiin waxa uu ku eedeynayaa qaadiyadaasi inay shirqool ay ku ridaan isaga ay samaynayeen saacada kadib markii uu ku dhawaaqay amar deg dega inuu dalka ku soo rogay. Hore nin hore madaxweyne uga ahaan jiray Moldaviska, Maxamed Nashiid, ayaa waxa uu ka codsaday Indiya inay arrintan soo farageliso. Nin siyaasi oo mucaarida dalka Kenya ayaa la soo taagay maxkamad isaga oo loo haysto inuu xidhiidh la lahaa dhaartii Raila Odinga, waxaana la sheegay inuu ku guulaysan waayey Odinga doorashadii madaxweynenimada ee kol hore sanadkiina soo dhaafay. Miguna Miguna waxaa lagu eedeynayaa inuu ka qayb galay gacanna siiyey xafladdii toddobaadkiina soo dhaafay oo ay dowladdu ku tilmaantay inay ahayd fal khiyaamo waddan. Waxaana ay sheegeen in dembi lagu qaadi doono sharci darrada kuwii geystay oo ku jira, bay yidhaahdeen, urur dembiilayaala. Dowladdu waxaa kale oo ay caddaysay ururka mucaaridka ee lagu magacaabo NRM in aanay sharci ahayn kadib markii Odinga uu isu magacaabay madaxweynaha shacabka. Dhowr telefishan oo xafladdaasi la sheegay in ay sii daayeen ama sii dayn lahaayeen ayaa la xidhay oo xidhnaa dhowr maalmood. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa waxa uu ka digayaa inaan wax weyn laga soo qaadin waqooyiga waddanka Kuuriya ka qaybgalkooda cayaaraha Olombiga. Pence waxa uu ka qaybgeli doonaa xafladdaasi cayaaraha ee furmaysa maalinta Jimcaha, taasoo loo arko calaamad laga yaabo, buu yidhi, inay u isticmaalaan koonfurta waqooyiga waddankaasi Kooriya in ay tahay mid ay xaqiiqada ku qarinayaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay samaysanaysaa, baa la leeyahay, hub nucleara. Waxaanuu yidhi waxaa loo baahan yahay go'doonka inaan laga sii daynin. Siduu hadalka u dhigay, waxaa la sheegay dhinaca koonfureeda Kuuriya inay rajo ka qabaan in ay gaadheen guul dhinaca diblomaasiyadda oo ay la gaadheen Pyongyang. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ayaa waxa uu ku tilmaamay cayaaraha Olombigii ee dhici doona inay yihiin Olombigii nabadgelyada.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaajan Maxamed Asraad oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Barta Facebook ayaad dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa iminka khadka magaaladaasi si toosa ugu jira. Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaynu ilaa iminka ka ognahay dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee Qalimow ka dhacay?
Cabdi Xaafid, ugu yaraantii saddex qof oo rayid iyo ciidanba leh ayaa ku dhintay dagaalkaasi oo bilowday gabaldhici ee galabta deegaanka Qalimow oo qiyaastii 25 kilomitir Koonfur uga beegan magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar amaba xarunta u ah ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyada ciidamada maamulku ay ku leeyihiin magaaladaasi. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in muddo daqiiqada ah oo ay ku qiyaaseen ilaa 30 daqiiqo in ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka qaaday ay halkaasi ku dagaalamayeen, iyadoo markii dambe ay sheegeen in magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo kale oo gurmada oo ka baxay magaalada Jowhar ayaa makhrinimadii gaaray magaalada Qalimo. Haddana waxaa si buuxda gacanta ugu haya magaalada Qalimo ee ciidamada dowladda, iyadoo ay dib u gurteen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa ka anfariiray rasaasta iyo hubka labada dhinac ay isku ridayeen. Meel aan sidaa uga fogeyn Qalimo waxaa saldhig military ku leh ciidamada Midowga Afrika. Dhinaca kale, Cabdixaafid, waxaa degan aagga tuulada Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, halkaasoo gelinkii dambe ee maanta koranyo ka tirsan ciidamada Etoobiya ay wadada u galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Hub culus ayay labada dhinac isku rideen intii halkaasi uu dagaalku ka socday. Dadka deegaankuna waxay sheegeen inaanay ogaan karin khasaaraha dagaalkaasi, maadaama ay ka fogaadeen markii wadada loo galay ciidamada Itoobiya. Cabdixaafid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da magaalada Muqdisho oo khadka toos ugu jiray. Weerar ayaa isaguna waxa uu ka dhacay saldhiga bartamaha magaalada Boosaaso ku yaala wax ee booliiska. Waxaa ku dhaawacmay saddex askari ilaa iyo inta iminka la xaqiijiyey. Weriye Axmed Cawil ayaa isaguna khadka toos ugu jira magaalada Garowe. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Weerarkani sidee ayuu u dhacay?
Cabdixaafid, aad baad mahadsantahay. Abaara 30 daqiiqo ka hor ayaa weerar waxaa lagu soo qaaday saldhigga magaalada Boosaaso, gaar ahaan saldhigga bartamaha ku yaala. Weerarkaas waxaa ku dhaawacmay saddex askari. Ciidamada saldhigaasi joogana waxa ay sameeyeen isku caabin, iyadoona weerarka loo adeegsaday rasaas iyo weliba bombooyinka gacmaha. In doora ayaa rasaasta waxa ay ka dhacaysay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Dadka aagaas ku sugnaa ayaa ka kala cararay goobta saldhigga u dhoweyd. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo, Cabdixaafid, oo cidda weerarka geysatay, inkastoo magaalada Boosaaso ay marar badan kooxda Al-Shabaab ay weeraro iyo qaraxyo ay ka geysteen. Hase yeeshee lama caddayn karo. Dhaawaca saddexda askari waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waxaa ku jira dhaawacaas taliya ku-xigeenkii saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso lagu ku magac dheeraa Sanweyne. Marka waana la dabiibayaa dhaawacaasi, Cabdixaafid.
Axmed, ilaa iyo iminka mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ma ka hadleen iyagu?
Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya uga hadashay weerarkan. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada booliiska aan la hadlay waxa ay sheegeen in ay saacadaha soo socda ay arrintan ay ka hadli doonaan, islamarkaasna aysan xaqiijin karin weerarka cidda geysatay. Balse weli hadda cid dawladda ah oo ka hadashay ma jirto ilaa hadda.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Axmed Cawil oo telefoonka magaalada Garoobe khadka toos ugu jiray. Wixii ka soo kordha weerarkaa lagu qaaday saldhigga ku yaala magaalada Boosaasana waxa aad ku maqli doontaan idaacadaheenna soo socda. Sidoo kalena waxaad ka akhrisan kartaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa hagaag, warar kale oo ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda, balse baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa dib u dhigay khudbad sanadeedkii uu madaxweyne Jacob Zuma u jeedin lahaa dadka oo ay ahayd inuu Khamiista jeediyo. Afhayeenka baarlamanka dalkaasi Koonfur Afrika, Baleka Mbete, ayaa sidan sheegtay, waxaanay ka dambeysay iyada oo uu aad isu soo tarayo cadaadis lagu saarayo inuu madaxweyne Jacob Zuma xafiiska banneeyo. Master Zuma waxa uu beeniyey eedeymo badan oo loo soo jeediyey lana xidhiira musuqu maasuq. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka ANC da oo magaceeda la yidhaahdo Jesse Duarte ayaa shir jaraa'id ka sheegtay in mustaqbalka madaxweynaha ay madaxda sare ee xisbigu ay ka xaajoonayaan, go'aana guddida fulinta ANC du ay ka gaadhi doonaan Arbacada berito. Waxa ayna tidhi:
Guddida shaqaynta qaranka NWC ayaa ka xaajootay arrimaha ku lug leh aayaha madaxweyne Jacob Zuma. Arrintaa ayaa laga wada hadlay, waxaana loo gudbin doonaa guddida qaran ee u talisa ANC. Waxaannu ka wada hadli doonaa arrin aad muhiim uga ah dhammaanteen ANC gudaheeda. Dabcan waa mid ay xiisaynayaan dhammaan dadka Koonfur Afrika.
Salaasadii aynu soo dhaafnay ayaa ururka la yidhaahdo Nelson Mandela Foundation waxa ay sheegeen in aanu Master Zuma u qalmin in uu dalka sii hayo oo uu waxyeeleeyey kalsoonidii ay ku qabeen dadka reer Koonfur Afrika. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda ka soo dhiibatay, waxaana ka mid ah Salmaan Mahad Faarax oo jooga Burtinle. Runtii aad ayaan u soo dhoweynayaa, ayuu yidhi, cadaadiska culus ee la saaray madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, waayo waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo isdaba mar, ayuu yidhi. Halka uu yidhi Iid Qaasim Warsame oo jooga Burco, cadaadiska saaran madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ee ka dhanka ah xisbiga waan soo dhoweynayaa, ayuu isna leeyahay. Laakiin Salaamudiin Cabdu waxa uu leeyahay ilama aha in uu Jacob Zuma wax khalday, laakiin bal xisbiga ayaa ku war wareegaya. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Iminkana Berbera haddii aynu aadno, sida uu BBC da u caddeeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland Cabdikariim Axmed Maxamed, waxaa galabta soo gaaray dekedda magaalada Berbera laba doonyood oo sida qaxoonti ka soo cararay dagaalada magaalada Cadan ee dalka Yeman. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in labada doonyood ay sidaan 87 qof oo 60 ay yihiin Yamaniyiin, halka 27na ay yihiin Soomaali. Toddobaadkii hore waxaa dekadda Berbera soo gaaray 137 qof oo qaxoonti Soomaali ahaa oo ka soo qaxay dagaalada dalkaasi Yeman, waxaana hay-adda qaxoontiga Somaliland sheegtay in dadka Soomaalida ah badankooda loo duuliyey magaaladaasi Muqdisho. Waa hagaag, halka aad dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Maxkamad ciidan ayaa xukunno kala duwan oo uu dil ku jiro waxa ay ku xukuntay eedaysanayaal loo haystay qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof. Garsooraha xukunka riday ayaa sii daayey laba eedaysane oo ka mid ahaa shantii ruux ee loo haystay qaraxii Soobe, kadib markii uu sheegay in lagu waayey wax dembi ah. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Garsoore Xasan Cali Nuur Shuute oo gacanta ku hayay gal dacwadeedka ku saabsan xubnaha loo haystay qaraxii Soobe ayaa mid mid u dul istaagay dacwadaha lagu soo oogay iyo xukunada ku dhacay shanta qof ee bilowgiiba lala xiriiriyey qaraxii argagaxa badnaa ee Soobe ku dilay boqolaalka qof. Garsoore Shuute ayaa sheegay in Xasan Aadan Isaaq Cali lagu helay dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu abaabulay weerarkii Soobe, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale garsooruhu wuxuu sheegay in maxkamaddu xabsi daa'in ku xukuntay Cabdilaahi Ibraahim Xasan Absuga isagoo ah maqane. Cabdiweli Axmed Diiriye ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xarig ciidana. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xorriyadoodii dib ugu celiyey labada eedaysane ee la kala yidhaahdo Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali, kadib markii lagu waayey eedeymihii loo haystay. Galdacwadeedka la xiriira dadkii loo haystay qaraxii Soobe ayaa soo socday muddo dhowr bilood ah, iyadoo dhowr dhegaysi laga sameeyey maxkamadda horteeda. Maxkamadda ciidamada ayaa qaada dacwadaha la xiriira ciidamada iyo kooxaha hubaysan ee dowladda dagaalka kula jira, iyadoo horey sidan oo kale u riday xukunno isugu jira dil, xabsi madaxaha kufurta ah iyo sannada xabsiyeedyo kala duwan. Garsoore Xasan Cali Nuur Shuute ayaa gabagabadii maxkamadda saaka ka sheegay in xubnaha xukunada kala duwan ay ku dhaceen inay haystaan fursado kale oo ay raacfaan ku qaadan karaan. Ilaa hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxii Soobe oo hadda laga joogo 3 bilood iyo dheeraad, inkastoo dowladdu ku eedaysay inay fuliyeen kooxda dowladda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan.
Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Qodobada kale dhegeystayaal inoo soo socdana waxaa ka mid ah Somalilan oo baaq ka soo saartay gudniinka fircooniga ah, balse dad dumarku raallima ku noqon karaan? Ilaa heer keese ayaa la gaadhay? Sideese loo hirgelin doonaa? Dalka Ruwando sheeko ku saabsan saddex walaalo ah ayaa xabsi daa'in lagu xukumay. Dhowaan ayuu madaxweyne Bool Kagame cafiyey. Dalka ayaa aad looga hadalhayaa iyaga oo saddexdan wiil dib ula qabsanaya sidii ay nolosha ula qabsan lahaayeen, waa noloshan casriga ah, kadib markii ay 26 sannadood xabsi ku jireen. Wiilasha mid ka mid ah weli naxdin ayuu ku maqan yahay, waayo xaaskiisu laba carruur ah waxay u dhashay walaalkii, iyada oo markii hore ninkaa dil lagu xukumay oo la doonayey in la khaarijiyo. Waa kan isagoo hadlaya.
Ubwo badukatira urwo gupfa, ubwo kuva kuri iyo myaka yose kuzamuka.
Waxaa xabsiga lay diray 1992-kii. Waxaa la igu qaaday dembi inaan qof dilay. Noloshayda waxaan ka warwarsanaa maalin walba inaan berri nolol ku gaadhi doono. Wax walba Ilaahay baad u daynaysaa. Waxaan sugayay maalinta qof wax daldalaa uu xadhigga isuri doono, laakiin dowladda ayaa baabiisay xukunkii dilka. Waxaa la igu beddelay xabsi daa'in. Waa nafisayoo Ilaahay baanu mahadnaqay. Way igu adkay inaan aamino markii la yidhi madaxweynaha ayaa cafi sameeyey xataa kuwa xabsidaa'inka lagu xukumay. Maalin walba waxaan u noolahay sidii qof ka baxsaday dil uu qarka u saaraa.
Gufungwa burundu, bavuga ko wapfuye akazuka, natwe tusa n'abazuke muri make rwose twa.
Walaalkii Laurent Ntarindawa isagana waxaa loo xidhay dembi ka walaalkii oo kale ah. Aad ayuu u qiirooday markii uu la kulmay inanta uu dhalay markii ugu horraysay. Waa ay isku dhegdhegeen. Ma waa uu yaraa inanta ma ay dhalan markii loo diray xabsiga, waayo xaaskiisu waxa ay lahayd uur bil keliya ah. 26-kaas sannadood ee uu xidhnaana waa dadaa iminka tahay.
Numvishe izina ryanjye, ibyishimo byaransagutse. Numvaga rwose muri jye nti
Markii aan magacayga ka maqlay inuu ka mid ahaa dadkii la cafiyey, waan aamini waayey. Aad ayaan u farxay. Dhibaatada keli ah ee aan la kulmay waxay ahayd inay caqabad igu noqotay markii aan arkay xaaskayga oo laba cunug u dhashay nin kale. Kadib tijaabo dhiig ayaan isku samaynay si aan mar kale u wada noolaano. Natiijada markii ay soo baxday waxay ahayd mid wanaagsan. Waxaana go'aansaday inaan cafiyo, sababtoo ah aniga xitaa dowladda way iga cafisay dembiyadii aan geystay.
Umugore ngomba nsanze ari muzima, ndavuga nti leta irambabariye, nanjye ngomba kukubabarira. Ubu turi hamwe.
Gabadhiisu waxa ay sheegtay in aanay garanaynin wax kale oo ay qabato, nolosha oo aad ugu adkaatay 26-kaas sannadood ee uu ninkeedu xabsiga ku jiray.
Njye n'ubundi kubera ko tutigeze tubana.
Maba aanan isla noolayn wakhti dheer. Hal bille aan isla deganayn. Halkaas bil gudaheeda ayaan uur ku yeeshay, waxaana ila soo darsay dhibaatooyin badan. Dhulkii uu lahaa oo idilna waa la gaday si lacagta loo siiyo dadkii ku waxyeelooba qaraxa reerahooda. Waan iska fasakhay guurkiisa. Laba canug ayaan walaalkiis u dhalay. Reerka ayaan ku dhex ekaaday, asigana cafis ayaan weydiistay.
Amaze kuyagiteza cyamunara kubera nyine kuko yari afunze, ubwo nyine nawe urabibona.
Waa hagaag. Magaalada Hargeysa, wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somalilan ayaa xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah waxa ay markii ugu horeysay ka soo saartay fatwo ka kooban shan qodob. Haddaba fatwadaasi iyo sida loo arkay waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Iyadoo maanta la xusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan waxa ay soo saartay fatwo ay kaga hadlayso gudniinka fircooniga ah iyo waxa ay diinta islaamku ay ka qabto. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, Aadan Cabdilaahi Cabdallah.
Kadib markii ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan aragtay islamarkaana daristay waxa ay diinteenna suubane ka qabto arrintani.
Kadib markii wasaaraddu la tashatay culimmada dalka iyo dhaqaatiir aqoon u leh caafimaadka, waxa ay wasaaraddu soo saartay fatwadan hoos ku xusan. 1, in gudniinka habluhu ee sharciga ah sunni yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta Shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. 2, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googoyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. 3, gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxa ay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gaboodfalka loo geystay. 4, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gaboodfalka uu geystay. 5, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay baaq u diraysaa dhammaan waalidiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa dawliga ah ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo joojinta gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM-ka inay dhaqangeliyaan fatwadan oo ka soo baxday wasaaradda, islamarkaana ay ka feejignaadaan in ay cid kale oo gaara ka qaataan fatwo aanay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan aanay ogeyn.
Haddaba fadwadaas ay dowladdu soo saartay ma la gaadhay halkii loo baahnaa? Sidee se dowladdu u hirgelin doontaa? Telefoonka magaalada Hargeysa ayaa waxa aan kula xidhiiray garyaqaan Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga una shaqaysa guddida xuquuqal aadanaha ee qaranka Somalilan. Waxa aan marka hore weydiiyey in baaqan lagu qancayo iyo in kale.
Walaal, horta ciddii ka shaqeynaysay ama hawshan wadee gacanta ku haysay ilama aha inay ku qanci doonaan, sababta oo ah walaal baaqan wuxuu noqon doonaa horta in sunno la qaatay oo aan siiroogii meesha ka baxayo ayay noqonaysaa, oo iyaduna ay aada ugu dhegsaneed wasaaraddu, oo shalaytoola laftigooda ay noo cadeynayeen inaan la qaadan doonin. Marka walaal, sunnihii haddii ay caddeeyaan baaqan maanta lasoo saaray ay markaa noqon doono mid noocii la doonayey ama sidii la doonayey bal noqday iyagu ay keenaan.
Baaqan iminka Raaqiya, baaqan iminka dowladdu soo saartay waxa weeyaan in tolistii iyo googoyntii iyo wixii oo dhami ay meesha ka baxayaan, in dhiig yar uun laga sii daayo meesha.
Haddaba dhibtu walaal waxay tahay waxa aan loogu qanci karin baa iman karta. Horta yaa monitor garanaya, yaa dabagal ku sameynaya in hawshani dhacday haddii xitaa baaqa la qaato yaa imanaya. Waxa weeyaan haddii la yidhahdo waxa waa la joojiyey, waa la joojiyey bay noqonaysa, lakin haddii weli la leeyahay wixii waa lasii sameynaya, sidee baa lagu ogaan karaa? Ma guryaha la baari doonaa? Ma guddi baa loo saari doonaa? Sidee baa la odhan doonaa? Sidee baa loo maxkamadayn karaa qofkii geysanayay, maxaan ku dhahdaa, hawshan gelayay kadiiji markuu yidhi inuu ka goyn karaa dhici karta.
Marka waxaad leedahay Raaqiya, kan xataa iminka ay dowladdu baaqan ay soo jeedisay iyo qaybtan iminka la yidhi ha la fuliyey, taa lafteeda ayaa dhibaato le miya?
Walaal haa, waxay yeelan kartaa, caqabad baa iman doonta. Waxaa iman doonta in maxaa ku dhahdaayey dad badan, horta dadku intooda badan waxba ma akriyaan dadkan sameeya. Sunnana samee markii la yidhi sunnaha kan ay u haysatay yaa ka dhaadhicin doona horta meesha taala. Sunnaha la yidhi kadiish laftigiisu dhibtu geysan karo yaa ogaan karabaa meesha taala. Qofkan dhiigbixiisa iyo hawshiisa ka iman doonta yaa ogaan doona, yaase inuu qofkani sunnihii la doonayay ee fatwadani sheegtay sameeyey yaa caddayn doona ayaa iman doonta. Waxay ila tahay kolley ninaanay noqon doonin. Waxa waa sunna baa la yidhi, sunna haddii la yidhi de waa laga tegi karaamay aniga ila tahay macnaheedu, lakin waxa la ii sheegay fatwada inay tahay sunno mu'akad ah ama la adkeynayo inay noqonayso.
Tan iminka laysla ogolaaday ee sunnaha ah oo kale, mararka qaarkood waxaa dhacda in dee hawshan ay ka dhacday meel baadiyaa oo aanay dowladdu de inay gaadhaaba inay adag tahay. Mararka qaarkoodna xataa waxaa dhacda in hooyooyinka samaynaya hawshani aanay dowladdana u sheegin, cidna u sheegin. Idinku maxaa ku talin lahaydeen bal iminka intan laysla qaatay sidii loo hirgelin lahaa?
Horta walaal waxa weeyaan, horta niyada weli waxaa kasii taagan iyadoo dhibtii la ohan jiray fircooniga la ohan jiray baaba iyaga ka taagan oo mabay gaadhinba. Aad moodaa maxaa kulaha wacyigelinaha la sameynayo ee muddada lagu soo jiray inaanay gaadhin baabad moodaa, iyagu weli tiibaabay ku hawlan yihiin oo aan gaadhinba. Tanna maxaa ku dhahday say u gaari doontaa? Dee waxaan umalaynayaa inay iyaduna u baahan doonto waktigeeda la gelin doono, hawsheedana la gelin doono. Markaa maxaa ku dhahday ay dawladdu mas-uuliyadeeda qaadi doonto sidii loo gaarsiin lahaa dadkaas.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey garyaqaan Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga una shaqaysa guddida xuquuqal aadanaha ee qaranka Somalilan. Dad ka badan 40 qof ayaa ku dhintay weeraro cusub oo ay ciidamada Syria ku qaadeen agagaarka magaalada Dimashq, goobaha ay haystaan weli kooxaha jabhadahi. Warbixintan waxaa noo soo diray Martin Beshanes, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Nin ku nool degmadaasi lagu xeeran yahay ayaa BBC da u sheegay duqayskii ugu cuslaa ee uu arko ilaa iyo wakhtigii dagaalku uu bilaabmay inuu dhacay. Dad goobjooga ayaa waxa ay sheegayeen duqayska cirku in uu guuriye burburiyey oo hadda burburkaa dad ay ku aasan yihiin. Maalintii Isniintii ugu yaraan 30 qof baa lagu soo warramayaa inay dhinteen. Bariga magaalada Quuta waa meeshii ugu dambaysay ee xoog ay ku haystaan fallaagadu ee ku dhow magaalada Dimashaq. Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay saddex qof inay dhinteen markii kooxaha fallaagada ihi madaafiic ay ku soo rideen caasimadda. Dagaaladii way sii xoogaysanayaan. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqayaan deg deg in loo helo rasaas joojin xaaladda bini'aadmi awgeed.
Cabdirasaaq aad ayuu mahadsan yahay. Wararkii cayaaraha Saalamin ayaa stuudioga la fadhiya. Saalamin, maxaa u dambeeyey?
Cabdixaafidow, waxyaabaha ugu dambeeyey waxa ay tahay weli waxaa la hadalhayaa mustaqbalka tababaraha kooxda Chelsea, inkastoo haatan laleeyahay waxa uu joogi doonaa kooxda, oo markii kooxdaasi 4-1 ay kaga badisay Watford ayaa waxaa soo galay warar ah muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa, iyadoo yani ninka milkiilaha ah ee kooxda Chelsea lagu yaqaano haddii tababarayaashu ay guuldarro keenaan inuu eriyo. Hase yeeshee waxaa laleeyahay Antonio Conte waxa uu joogi doonaa markaasi kooxda, inkastoo 4-1 lagaga badiyey. Waxaana leeyahay halkaasi lagama hadlin mustaqbalkiisa markii kooxda laga badiyey, oo haatana kooxdii waxa uu siiyey fasax 3 maalmood ah. Inkastoo waxaa laleeyahay sababahaasina waxaa lagu saleeyey kooxda Chelsea waxa ay ka mid tahay top four, afarta kooxood ugu sarreysa, waxay ku jirtaa Champions League, waxay ku jirtaa FA Cupka, marka weli mustaqbalkeedu waa uu fiican yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka uu Aadan Maxamed Cabdisaalamiin isku soo dabariday, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil idinla socodsiinayey. Waa inayo berito 7da subaxnimo xilligiina haddii Ilaahay idmo. Aad ayaad u mahadsantahay, nabadgelyo.